Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, Jumco kariim meel walbood joogtaanba soo dhowaada. Waxaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa dagaal 24 saacadood oo xidhiidha qaatay oo ciidamada Puntland ay ka wadaan buuraleyda durugsan ee gobolka Bari, oo waayihii dambeba ay ciidamadu cidhibtirka kooxda khawaarijta Daacish ay ka wadeen. Dagaal shalay oo dhan socday, xalay un habeennimo u istaagay, maantana halkiisii kasii bilowday ayay ciidamada Puntland deegaano buurahaasi ka tirsan kula jiraan kooxda khawaarijta ee gobolkeedu dhacay ee buuraleyda gobolka Bari ku dhumaalaysanaysa. Haddaba muuqaalkan waxaa idinkula wadaagi doonaa khasaaraha hordhaca ee dagaalkaasi laga soo warinayo iyo sidoo kaleeto deegaanka Janajiifta oo waayihii dambeba ciidamadu ay howlgallo ka wadeen, isla markaana la isku mari la'aa oo saldhigyo waaweyn kooxda Daacish ay ku lahaayeen gebi ahaanba maanta ay ciidamadu la wareegeen, iyo sidoo kaleeto saraakiil ka tirsan ciidanka Puntland ee howlgalkaasi ku jira oo miino maanta iyadana ay la kacday. Weliba mid ka mida saraakiisha ugu khatarsan, ugu waxa weeye waxqabadka badan, deegaanadana aad looga yaqaano, Puntland aad looga yaqaano, oo dhaawac uu soo gaadhay ayaa muuqaalka ku dul istaagaynaa. Waxaan dhanka kaleeto idinla wadaagi doonaa diyaaradii maalin ka hor lasoo bandhigay ee Puntland ay soo bandhigtay, kuwa qumaatiga u kacay helicopterta, oo maanta markii ugu horreysay ka degtay degmada Balidhidin oo ka qayb qaadanaysa ururinta dhaawacyada iyo sidoo kaleeto qaadidda saadadka iyo waxqabadka diyaaraddaasi oo durba la dareemay ayaan iyadana dul istaagaynaa. Dhanka kaleeto waxaan dul istaagi doonaa khasaaraha guud inta sida hordhaca hadda iisoo gaadhay, iyadana waa idinla wadaagayaa. Guud ahaan muuqaalka waxaan ku dulmari doonaa guulaha ciidanku ay gaadheen, halka la kala marayo iyo saldhigyadan hadda la qabtay ee gacanta lagu dhigay deegaanka la yidhaahdo Tuur Masaale, oo run ahaantii maalmihii dambeba kooxdu ay isku dayeen inay difaacdaan oo ciidanka gacantooda soo galay ayaan idinla wadaagi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, fogeeya, meel dheer ka tura idinkana insha Allahu tacaala. Aynu ku bilowne dagaalkii shalay socday baa horta ilaa maanta socda oo xidhiidh ah. Maalin ka horna shalay mooyeen daraad, hadda sidaa u garanayso waa saase, yay saraakiisha ciidamada Puntland hadleen. Waxay dhaheen 24-ka saacee soo socdo war baad naga helaysaan bay dhaheen. Warkii muxuu noqday marka? Shalay aroortiiba dagaal bay bilaabeen. Dagaalkii ay bilaabeen ee buurahaasi laga bilaabay ayaa ilaa maanta oo jamca oo laga yaabo inaad adigu si nadiifa intaad khamiis feeraysatay aad jamca iskaga soo tukatay bay iyagu ciidanku ay ku jiraan. Jamca ma aysan soo tukanin, masaajid ma aysan aadin, hawl kale ma aysan qabsano, iyaga danwa wax dangaarawa. Waxay ilaa iyo shalay iyo maantoo jamcaha ay ciidanku buurahaasi uga dagaalamayaan danta guud ee bulshada reer Puntland ee deegaanadaa degan, sidii cadowgaa looga dulqaadi lahaa. Guul weyn bay horta maanta gaadheen. Saraakiishu maalmo ka hor waa kay inoo sheegeen 6 kilomitir inay u jiraan deegaankan Tuur Masaale, oo run ahaantii ah deegaan istiraatiiji ah, deegaan buuraley ah, deegaan markii la qiimeeyo la dhaho waaba jannaba, jannaba la dhaho, sababta deegaanka buuraleyda ku hareeraysan waxaa la yidhahdaa janna jiifta la yidhahdaa. Janna jiifta waa janno, janno. Dhulku waa dhul aad u qurux badan weeye, waa dhulka haddii aad aragtaan ee garabkayda socdo weeye. Dhulka ugu dambayn kooxdii ajaanibta ahayd ee cadowga ahayd ee Soomaalida ku soo duushay maanto jamca ayuu Ilaahay makaniyey ciidanka Puntland guul taariikhi ah oo ay gacanta ku dhigeen. Guul bay maanta gaadheen, guul, guul iyo gobonimaan leenahay, annaguna waa hambalyaynaynaa. Taasi waa midaasoo horta ilaa 3 saldhig oo deegaanka ku lahaayeen cagtaa la mariyey. Dhinaca kaleeto taliska guud ee cidhibtirka kooxdaasi ee Puntland ee hogaaminaya war bay ka soo saareen 24-kii saac ee ugu dambeeyey guulaha la gaadhay. Waxay sheegeen inay deegaano ilaa iyo 6 saldhig gacanta lagaga dhigay, 8 ku dhowaad oo baashii laydhahayay baashan qaraxyada ay kusoo xidhaan ee la yidhaahdo drontana iyadana ay ciidamadu fashiliyeen, guulo waaweyn oo taariikhina ay halkaasi ka gaadheen. Howlgalku waa socdaa. Rag waxaan arkayey leh oo weliba uu ka mid yahay mid guddoomiye degma soo noqdo oo allaqaad ah, anu wax dhahon wax kaloon dhaho garan maayo, reer Puntland. Google Mapka nala soo tusinayaa, Google Mapka naloo soo bandhigayaa, wax la qabtay waxbaan dilaa la leeyahay.
Ajaanib baan qabanaa la leeyahay. War dadku way isku dhex jiraan, guddoomiye ama ha ahaado ama taliye ha ahaado ama baashi nin shacab ha ahaado ama xildhibaan ha noqdee, dadku ila wayba isku dhex jiraan oo nimankan dad baaba daba dhilif oo u shaqaynayaba. Waan yaabay markaan qoraalka arkay. Si kastaba howlgalku waa socdaa, si habsamiluu u socdaa, loo joojin maayo. Qof walba oo ka soo hor imaada, ka hor imaada howlgalkaasi, cid loo joojinaya ma jiro. Ciddii taageeraysa oo wanaagsanna soo dhow baa soo dhawow baa la leeyahay, oo iyadana hade way ku mahadsan tahay. Laakiin cid loo joojinaya hadal xumo iyo hagardaamadooda toona waana la iska qaban. Ciddii la arko oo la qaban karo, ciddii afka meelaha ka qaylqaylidana oo afka nolana cidna uma baahna, loona joojin maayo. Ciidanka Puntland iyo xukuumadda iyo shacabkuba howlgalkaasi ay qaadeen run ahaantii waa howlgal si habsamila u socdo. Cid loo joojinaya ama loo baahanyo kaleetoon Allah ahayna ma jiro. Guulaysta ayaa leeyahay. Dhinaca kale, kooxdan nabaddiidkee naflacaariga ee dhuumaalaysanaysa ee aan dagaal xataa waxba ku difaacan karin, ee inay wax gaada mooyeen ama wax qarxisa mooyeen aan waxba qaban karin, een taa kale lahayn, miino ayay waddada ku aaseen ciidamadu. Marka iyagoo socda ayaa gaari u watay taliya Xanaano, Ilaahay ha u bogadhaye, ayay waxa weeyey yay baashi taabsiiyeen. Gig gaarigii marka u watay bay la kacday, isaga iyo saraakiil kaloo la socotay iyo ciidankii la socdayba oo halkaa gaari wada saarnaa, miinadaas ayaa la kacday. Dhimasho lama soo sheegin, dhaawac baa la sheegayaa oo isaga iyo taliyaal kaleba ay ku dhaawacmeen. Xogo kaloo hoose oona weli xaqiijinin ah waxbay messengerga ay ugu soo direen oo ay dhaheen taliya Xanaanana waa geeriyooday, laba taliyoo kaleeto oo isaga la socoto ka hoosiisana waa geeriyoodeen bay dhaheen. Waa war hoose ay iisoo direen. Marka ma rabi inaan bulshada isagoon la xaqiijinin aan la wadaago. Dhinaca Puntland ee dowladda war kama soo bixin, taliskana war kama soo bixin oo la xidhiidha dhimasho iyo waxa weeye wax la xidhiidha dhimasho aan dhahni. Xagga saraakiishu way sheegeen in waxa weye taliyaal iyo ciidan uu dhaawacmay oo waxa weye warar hoose ay soo tusiyeen oo la xaqiisan waxa weye xaqiiqo loo qaadan karo ayay saraakiishu sheegeen. Gaarigaa marka taliyuhu u watay bay miinadu la kacday, waa dhaawac baa layidhi, isaga iyo raggii la socdayba waa dhaawac, weliba isagu waa dhaawac fudud baa layidhi, waa sida warku ay sheegayaan. Diyaaradda maanta ka degtay Balidhidinna waxaa la sheegay in dhaawacyadii raggaas iyo kuwii dagaalada ku dhaawacmay ilaa shalay ay diyaaraddu halkaa ka daadgurayso, maanta ay qaaday oo diyaarad baa Balidhidin ka soo degtay. Waana markii ugu horreysay oo diyaarad noocaas oo kale Balidhidin ay ka tagto. Waa diyaaradaha ka qayb qaadanaya howlgalkan ciribtirka kooxda khawaarijta ee Daacish. Waa diyaaraddii maalin dhaweyd ay idiin soo bandhigayay helicopter tahay ee qumaatiga u kacaysay. Diyaaradahaas baa marka ka qayb qaadanaya oo dhaawacyadu ururinaya, waxay ka dejinayaan garoonka Boosaaso. Marka halkaas baa wixii caafimaadkooda gudaha looga qaban karaana lagu daaweyni, wixii aan gudaha waxa looga qaban karinna laga sii qaadi. Madaxweynihii baana meesha ku sugan iyo dowladdii dhanayd baa meesha ku sugan oo ku sugaysa. Maalin dhaweed waxaan ogsoonayn in mid ka mid a raggii kusoo dhaawacmay howlgalkaasi loo qaaday dalka dibaddiisa oo qalliin uu ku galay. Shalayna waxaa lasoo bandhigay isagoo fiican oo qalliinkii uu galayna lagu guulaystay. Marka wixii marka gudaha looga qaban karana waa laga qaban, wixii aan gudaha waxba looga qaban karinna waa la qaadi, horey baa laga qaadaya. Dowladdu marka way ka go-an tahay sidii howlgalkaasi loogu soo afjari lahaa kooxda khawaarijta ayaa dowladda Puntland ka go-an. Cid walboo garab ka siin karta ama wax kala qaban kartana de way mahadsan tahay oo waa lasoo dhaweynaya. Cid la diidaya ma jiro. Ciddii de kooxahaasi taageero oo garab u noqdana waa la iska qabanaya. Marka howlgalku marka waa socdaa shalay iyo maanta. Marka ciidamadu waxay gaadheen guul taariikhiya ayay run ahaantii gaadheen. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo ummadda Soomaaliyeed ee dhammaan dal iyo dibadba ku dhaqan ee jecel midnimada iyo wadajirka iyo amniga, kooxaha khawaarijtana kasoo horjeeda, hambalyaan leenahay. Reer Puntland waxaan leenahay waad cibaadaysateen, horey usii socda, iyadoo maanta haddana jamco ay tahay dagaalka aad qaadeenna sida aad ugu soo afjeerteen khawaarijtii naflacaariga ahayd ee kumanaanka kilomitir kasoo tagtay inay dhulkeena dhibaatayso, dadkeena dhibaatayso. Aad baad ugu mahadsantihiin sidaad waxa weeye aad iskaga kaashateene. Horey u socda ayaan leenahay, horey u socda, guul iyo gobonimo. Daawadayaal, wixii kasoo kordho waynu eegi doonaa. Dagaalku waa socdaa. Xaaladda waxa weeye marba marka ka dambaysa Puntland waxaad moodaa inay carcar sii qaadanayso. Wixii kasoo kordho halkan baan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla.